Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar ku bixiyey in la xiro jidadka muhiimka ee ku yaallo magaalada Muqdisho, iyada oo la filayo berrito in ay Muqdisho ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wufuud heer caalami oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii ugu horreysay warbaahinta uga warbixiyey shaqooyinkii uu soo qabtay iyo arrimo wax laga weydiiyey oo ku aadanaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo weliba sidoo kale sida uu u arko guuldarradii ay kala kulmeen kooxda Nabad iyo Nolol doorashadii xilka madaxtinimada. Haddaba muxuu ka yidhi Fahad Yaasiin xilka loo magacaabay Mahad Salaad ee ah taliyaha hay-adda nabad sugidda?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen.
Sidoo kale, daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen, oo maamul cusub u magacaabay gobollada Baay iyo Bakool oo hoos tago dowlad goboleedkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay waxa uu warbaahinta uga warramay shaqooyinkii uu soo qabtay iyo weliba sidoo kale sida uu u arko dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhinaca kale wax laga weydiiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, Mahad Salaad, kaasi oo dhowaan si rasmiya ula wareegay xilka hay-adda NISA. Fahad oo sidoo kale ah agaasimihii hore ee hay-adda NISA ayaa waraysigan uu bixiyey ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan si fiican u aqoonin Mahad Salaad, taasi oo keentay in uu gacanta u geliyo hay-ad muhiim u ah amniga qaranka, sida uu sheegay. Fahad Yaasiin ayaa yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh aqoon uma lahan Mahad Salaad. Haddii uu aqoon u lahaan lahaa, ma u magacaabeen xilkaasi." Fahad ayaa si bareer ah u maagay Mahad Salaad oo uu gaarsiiyey heer uu isla barbardhigo argagixisada Al-Shabaab, kadib markii hadalkiisa laga imaadana ma jirto caddayn muujinayso arrintaasi. Sidoo kale waxa uu ku faanay intii uu joogay xilka ugu sarreeyo hay-adda in uu ka sifeeyey waxa uu ugu yeeray faragelin shisheeye iyo in xogaha dowladda si fudud ay ku helaan ajaaniibta kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Si kastaba, waraysiga Fahad Yaasiin ee xilligan la baahinayo ayaa u muuqdaa mid looga dan leeyahay ujeeddo siyaasadeed iyo in indhaha bulshada laga leexiyo eedaymihii cuslaa iyo gobodfalkii uu geystay intii uu joogay hay-adda. Waxaa fariin deg deg ah kaga soo jawaabay warkaasi ka soo yeray Fahad Yaasiin Kamaal Xasan Guutaale oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka falceliyey waraysiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku weeraray dowladda cusub. Waxa uu yidhi qoraalkiisa: "Waraysiga taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo u warramay wariye Faarax Gaylan oo goosgooskiisa la baahiyey, waxaa iga baxay in taliyuhu uu sugi waayey inta maamulka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hay-adaha dowladda si dhammaystiran ula wareegayo, lana arko jidka ama jihada dalka uu ku kaxaynayo.
Taliyihii hore waxa uu baaq fariina u dirsaday, buu yidhi, ururkiisii hore ee Al Ictisaam si uu uga helo meel uu ku dhuunto iyo cid u doodo, maadaama loo haysto dembiyo waaweyn iyo tacadiyo uu qaranka ka galay, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in jidadka Muqdisho la xiri doono inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo qeybgeli doonaan madax ka imanayso daafaha caalamka, sidaasi darteedna laga maarmaan ay u tahay in la sugo amniga. Waxa uu ballan qaaday in caawa Muqdisho waddooyinkeeda la xiri doono ilaa 5ta galabnimo ee maalinta berri oo Khamiis ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in la joojinayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha inta lagu guda jiro saacadahaasi. Sidoo kale waxa uu shacabka Muqdisho ugu baaqay in dulqaad ay muujiyaan saacadaha ay socoto xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray taliska booliiska in ay diyaariyaan gaadiid goobaha caafimaadka lagu geeyo dadka la soo darsaan xaaladaha caafimaad inta jidadku ay xiran yihiin. Go'aanka ka soo baxay xukuumadda ayaa ku soo aadayaa xilli maalinta berri la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana shalayto ilaa maanta magaalada soo gaarayay wufuud kala duwan. Madaxda ugu sarrayso ee xafladda ka qaybgelayso waxaa ka mid a madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti, kuwaasi oo la filayo berrito inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Madaxda kale ee ka qaybgelayso xafladda ayaa isla berrito galab dib ugu laaban doonaa waddamadooda, waxaana jidadka la furi doonaa marka ay dhoofaan kadib madaxdaasi.
Waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo shacabka Soomaaliyed meel walba ay joogaan sidii ay noo garab istaageen, ducadii iyo dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay hawshii doorashada dalka oo ay ahayd mid aada u dhib badnayd. Walaalayaal, waxaa maanta mar kale hortiina u imid inaan idinla wadaago fariin si gaara u khuseyso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, 9-ka bisha Juun oo ku beegan berri oo Khamiis ah, caasimadda waxa ay martigelin doontaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin sarsare iyo wafuud caalami ah oo kala duwan oo ka imaanaya dhammaan daafaha kala duwan ee caalamka, kuwaas oo ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, si loo xoojiyo amniga martida heerarkeeda sarreeya ee dalka imaanaya, waxaa laga maarmaan noqotay in la xiro jidadka caasimadda lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa berri galab 5-ta galabnimo, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Sidaa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta, ayna ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya waxaa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee deg dega ah. Sidoo kale, taliska ciidamada booliiska waxaa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka deg dega ah si ay goobaha caafimaadka u geeyaan dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee aada u daran. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dulqaadkiina iyo insha Allah Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu caleemasaarkaas noogu dhameeyo si nabadgelyo ah, waana mahadsan.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa maanta sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Lafta Gareen ayaa maamul cusub u magacaabay gobolada Baay iyo Bakool oo hoostago dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale warqadda ayaa waxaa lagu shaaciyey in magacaabistan ay timid kadib tala soo jeedin ka timid wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed. Sida lagu sheegay wareegtada, waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Bakool iyo ku-xigeenkiisa amniga, waxaana la magacaabay mas-uuliyiin cusub. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool, halka isna ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Baay.
Ayaa waxaa loo magacaabay Mudane Cabdilfataax Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Biyaano. Madaxweynaha ayaa faray mas-uuliyiinta cusub in si deg deg ay ula wareegaan xilalka, ayna dardargeliyaan shaqooyinka maamul ee loo igmaday. Arrintan ayaa qayb ka ah isbedelada uu wado Cabdilcasiis Laftagareen, kadib markii xubnihii ugu badnaa ee maamulkiisa ay ku biireen baarlamanka 11aad ee dalka. Maalin ka hor, madaxweynaha ayaa magacaabay ilaa shan wasiiro oo bedelay wasiiradii hore, kadib markii ay ka mid noqdeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.